Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi waa run, dastuurkan inta la dhammaystiraayo Lafta Gareenoo doorasho ma qaban kartid. Labadaasi isku jid bay mareen. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin Digil iyo Mirifle ah, isla markaasna mas-uulka ugu sarreeya statekan Maryland, dowladda federaal ku matala awood qaybsiga Soomaaliya, hayana ma arkayse jagada labaad ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waa kusimaha madaxweynaha. Sidaasuu yidhi Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud buu raacay, isku dhan bay raaceen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi taga ayuu ku yidhi, taga. Anigu warka macnihi kama macsiyaysto. Meeshaasi waa la kala tegey, salaan iyo kala tagaay lafaha la isa saaray. Lafta Gareen kolley iga fiiriya sida qorshaha uu yahay, waxaa weeye maanta inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, diyaarad toosa uu ka soo qaato Kenya, straight to Baidoa, Shaati Guduud International Airport inuu ku soo degto ayuu qorshaha yahay. Maamulka Allah wata, laakiin Lafta Gareen hadda intaan live ku jiro hadduu soo degayna waa laga yaabaa, hadduusan soo deginna maanta waxaa weeye qorshihiisu inuu toos Baydhabo uga soo dego oo diyaaradda intay Nairobi ka soo qaado Xamar bay soo marin jirtay markii hore, wixii oo dhan wuu ka baxay. Maxaa yeelay waa la isdagaalay, waa la kala shakiyey, waa la kala dheelmaday. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi Cabdicasiisow Xamar imow waa tashanaynaa, taa nafsadeedaa shaki dhalisay. Ninka lafaha bani aadamka la baxaaya oo hadda ka horna Aadan Biid markuu noolaa intaan la dilin macnihii la isku dayay isagii Aadan Biidba in lagu khaarajiyo iyo Cornel Generaal Ufurow waddada u dhaxaysa meeshaan hadda Iskola Bulisiya laleeyahay, airportka agmarta ilaa iyo meeshay u socdeen. Shakigaas iyadoo uu jiray, hadda iyadoo dagaalkan uu jiro waa tashanaynaa, kaalay doorashaha qabanin Xamar, taasaa waxay sii dhalisay shaki kale ee meesha in layskhaarijinayo, iyadoo aan ognahay taliyihii gacantiisa midig Maxamed Dheere oo taliyaha guutada sideedaad qaybta lixdamaad ayaan dhoweyd Xasan iyo saaxiibadiisu ay ku dileen, ma arkayse, Berdaale iyo Goofguduud inta u dhexaysa, miino mishin laga shaqeeyey, saraakiil fara badan meeshaasi ay ku leedeen iyo ciidamo. Marka Lafta Gareen horta macnihii wuxuu go'aansaday in diyaarad waa xalay wadahadalka markuu dhacaayo. Anugu warbixintan xalay waxay iisoo dhacday 3da habeennimo markay ahayd ka hor, laakiin hadda xilligaasi suuragal ma ahayn inaan live idinla wadaago, howlo kalean ku jiray. Marka laakiin barqada sidaasaan hadda idinla soo gaarayaa. Marka Lafta Gareen xalay isdagaaleen, wixii ugu dambeeyey ma idin imaanayuu yidhi, waa kaa sidaasay ku kala tageen. Waxaa loo sheegay haddii doorasho la qabanayana waa dastuurka marka aan dhammaystiro, sida uu yidhi Xasan Sheekh. Markaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa, ma arkayse, doorashada qabanaya, isagaa agaasimaya, isagaa xildhibaanada stateka soo xulaaya, isaga ayaa, ma arkayse, meeshaasi doorashada ka dhacaysaa garwadeen ka noqon doona. Sidaasi ayaa, ma arkayse, Cabdicasiis Lafta Gareen lagu yidhi. Haddii Cabdicasiis uu diido mooji, laakiin haddii uu ogolaado, maalmaha soo aadanna wasiirka arrimaha gudaha ayaa Baydhaba ka degi doona, sida Kismaayo uu uga degay ninka Xoosh laleeyahay ee u dhashay Ciise Maxamuud oo ka soo jeeda Puntland, ayaan dhoweydna Kismaayo tegey. Laakiin Kismaayo heshiis buu ku tegey. Wuxuu ku tegey in ciidamo uu geynayo, ciidamadaasoo macnihii Axmed Madoobe dhoolatus ahaan macnihii looga dejinayo Kismaayo, si Lafta Gareen loo ogolaysiiyo ciidamo lagu qabsado Baydhabo in laga dejiyo, si Baraawaba uusan soo, ma arkaysa, haweysan Lafta Gareen. Mar haddii Baydhaboba ciidamo macnihi adig ku qabsadaa la geeyo, Baraawa goormee, ma arkaysa, macnihi aad ka dagaalamaysaa oo ciidamo aad ku soo daabulaysaa weeye macnuhu. Marka Lafta Gareen hadduu yeelo, Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ayaa Baydhabo ka degi doona, isaga ayaana agaasimaya doorashada. Haddii Lafta Gareen uu diidana, dee Xoosh kama degaayo. Balse laakiin way kala tageen Lafta Gareen, Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna isku waday mareen. Intaasi sir ma tahay mise ma ahan? Waay, marka jug ninkii ku siiyey jawaab baa laga sugaa. Lafta Gareen ayaa marka jawaab laga sugaa hadda. Isagaa maanta laga sugayaa Baydhabo inuu ka soo dego. Isagaa la yidhi doorasho ma qaban kartid, isagaa la yidhi annagaa doorashada kuu qabanayna, isagaa la yidhi Xamar ka soo dego intaadan Baydhabo ku deganin Kenya.
Marka isaga jawaabta isagaa laga rabaa. Aadan Madoobe iyo Xasan, arrinta dastuurka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa in dastuurkan inta ka dhiman macnihi baarlamaanka la shiriyo labada gole, isla markaana deg deg loo dhammaystiro." Cabdi Xaashi waa uu diiday, wuxuu yidhi: "Anigu kuma jiri arrintaas." Su-aal baa isweydiin doontaa: Cabdi Xaashi nin Hawiyaa wax ma ka diidi karaa isagoo Isaaqa oo Dir ah? Xamar gudaheeda maanta qofkii la raba la mishimaayo. Meeshaasi horta ATMISna way joogtaa, guddoomiyayaasha waxaa ilaaliya ATMIS. Marka laga yimaadana, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa layidhi. Yacni Aadan Madoobe isagu macnihii isagaa iswaardiyeeya oo Digil aw Miriflaha Xamar macnihii koyto kuma ahan oo dad loo digdigleeye maahan. Ma arkayse Cabdi Xaashina dee seediyaashiisi waa Daa'uud, haddaanan khaldanayn waa Muuse Suudi Yalaxow. Marka Muuse Suudi iyo Xasanna meeshay kala joogaan hub urursigood og tahay, Muuse in lagu duulaa la rabaa. Marka meeshaasi wuxuu ka helayaa gaashaanbuur Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi marka wuxuu diiday: "Dastuurkan awalna kuma jirinuu yidhi, aniga haddana kuma jiro. Macnihii hawshaan hawl aan anigu ku ceeboobi kara haddaan Soomaali ahay ma ahan." Waxaa loo yeeray guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarea loo yeeray booska Cabdixaashi. Aadan Madoobe waxaa la siiyey adduun dhan nus milyuun dollar ayaa la siiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi: "Bilow hawshan fududaynteeda, dastuurka inta dhiman dubaha waa in lagu dhuftaa." Xildhibaanadu waxaa loo diray niman dulaaleen ah oo 2,000-2,000 oo dollar u ballanqaadaya xildhibaan walba, hotel hadduu degan yahay, xaafad hadduu degan yahay, si arrintan dastuurka loo kala tuuro. Marka Xasan meeshuu u degdegaya hadda waa fahmi kartaan, dictaatoriyad buu u degdegayaa. Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Shacbaan miyaa la yidhahda, ma ogi adigu, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare isagoo ka cagajiidaya ayuu ogolaaday in dastuurkaasi la boobsiiyo oo macnihi inta dhiman la habeeyo, xildhibaanadana lacag la siiyo laaluush ah. Horta ma arkayse macnihii dastuurka bedelidiisii meeshaasay iyaduna maraysaa. Waa Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo cagajiidaya ayaa arrinka macnihii galaya oo baarlamaankii dib inay u furaan oo isu yimaadaan. Marka Xasan arrinta dastuurkana meeshaasi ayuu ka joogaa. Lafta iyo isaguna way kala tageen. Laftana idaacadaha fiiriya, maanta inuu ka soo dego magaalada Baydhabo ayaa la sugayaa oo uu ka soo duulo Kenya, sida ay idiin xaqiijinayso Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waa laga yaabaa qorshihiisu inuu iska bedelo, laakiin sida qorshihiisu iyo waa sidaasi. Hadhowdii hadduu soo dego de warka aan kuu sheegayo xaqiiqo inuu yahayna meesha ka ogow. Xalay wixii dhex maray isagii Xasan Sheekh. Kismaayo ayaan aadi doonaa. Magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose ee stateka Maryland, Axmed Madoobe wuxuu doonayaa guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ama guddoomiyayaasha inuu xirxiruu doonayaa. Waxa uu rajaynayaa sida qorshaysan toddobaad gudihiisii inuu katiinadeeyo. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye dastuurkii ayuu rabaa Axmed Madoobe inuu bedelo. Dastuurka macnihii waxaa ku qornaa awal yacni laba jeer oo kale ama saddex jeer oo kale, wax noocaasa, in madaxweynaha uu u tartami karo madaxtinimada ee gobolka. Laakiin Axmed 13 sanuu joogaa tookadaana, marka inuu mar kale uu tartamuu rabaa. Marka ugu horreysa marka dastuurkii waa inuu furaa, waa inuu dhahaa xadba male, wax noocaasa. Marka maadaama toddobaad gudihiisii Axmed Madoobe uu rabo dastuurka inuu furo, Damuljadiid ayaa soo kala dhex gashay. Marka Damuljadiid ayaa guddoomiyaasha baarlamaanka ee Kismaayo soo gashay oo ka soo dhex hadashay. Marka Axmed Madoobe wuu ka war helay. Marka ragga uu ma arkayse macnihii Damuljadiid yacni laga yaabo in ay ma arkayse u shaqeeyaan ayuu rabaa inuu guri ku xiro oo ma arkayse macnihii aanay hadlin. Haddii Axmed Madoobe isagaaba Kismaayo haystee, haddii nin xildhibaan ah ama guddoomiye ah uu hadlo, muxuu ka bedeli karaa? Wuxuu ka bedeli karaa meeshan international community baa jooga. Waxaa ku filan in guddoomiyaha intuu soo istaago macnihii shir jaraa'id uu qabto, 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa clip uu soo tuuro social mediaha, uu yidhaahdo dastuurka sharci laguma bedelayo. Taasaa carqalad ugu filan, waayo Axmed Madoobe hal lug buu ku taaganya hadda, sidii hore uma xoogana. Marka isagoo taasi ka cararaya.
Qofna inuusan hadlinuu rabaa. Qof macnihii xildhibaan iyo guddoomiyana labay kala yihiin. Xildhibaanku waa caadi, cod buu leeyahy, laakiin guddoomiyaha wuu ka miisaan culus yahay xildhibaanka. Marka sidaas awgeed inuu xiruu rabaa. Guddoomiyaasha la xiri rabaan kuu sheega, warqadooda way go-an tahay, anaa kuu sheegaya. Guddoomiyaha baarlamaanka, raalli ada, Axmed Madoobe waa nin Digil Mirifle ah. Isaga iyo waxyar khilaaf uu dhex maray, laakiin macnihii khilaafkooda ma gaarsiisna inay idaacad isu yimaadaan oo Facebook isugu jawaabaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyihiisi baarlamanka koobaad, oo way heshiinayaan kuwaasi. Laakiin ku-xigeenada, marka ku-xigeenada yay yihiin? Ku-xigeenadu ma Hawiya, ma Danwadaagbaa? Adinkaa noo sheegaya. Marka laba ku-xigeen inay jirtaan umalaynaya. Ku-xigeenada weeye kuwa Damuljadiid ay la soo hadleen, ay ka soo dhex hadleen, oo arrinta marka baarlamanka sidaasi loo furaaya ay kula ballameen inay fawdo furaan. Fawdada waa maxay? Inay idaacadaha yimaadaan oo ma arkaysa dastuuri ma ahan, sharci ma ahan, waa boob inay dhahaan, taasoo dhaawici karta dastuurka qaabka uu rabo Axmed Madoobe in loo bedelo. Marka sidaasi awgeed Axmed Madoobe guddoomiyaasha inuu iska xiruu rabaa. Marka guri uu ku xiro inta dastuurka la bedelayo toddobaadkaasi, dastuurka markuu bedelo markaas kadib in ma arkaysa guriga ay ku xiran yihiin bannaanka uu keeno, sidaasna Damuljadiid uu kaga adkaado. Qodobkaas isaga ana waa si aanu fashilinin. Kismaayo war ka soo baxay waa iska mugdi, war bannaanka soo baxa ma ahan, waa war aan idinla sii wadaagay. Marka guddoomiyaashii waa la iska xiraaya meesha Kismaayo. Waxaan u noqonayaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo xalay toole ma arkaysa waxaa la weeraray guriga Xasan Xuseen Eli. Sida aan soo qornay, waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa wasiirka xanaanada xoolaha, waa Xasan Xuseen Eli, ahaan jiray kusimihii madaxweynaha stateka Maryland saddexda markii Shariif Xasan uu joogay, wasiirka amnigana inuu ahaa aan rajaynayo. Gurigiisii ayaa la weeraray, ganjeelkiisaa la qarxiyey, wax kuma dhimanin. Qaraxyadan marka soo noqnoqday waxaan rabaa dadka waxyar inaan u iftiimiyo. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego qaraxyo casriyaa yimaaday, waxba qarin maayo maanta. Qaraxyada casriga ah nimanka Damuljadiida keenay waa maxay? Bahal yar ayaa gaariga lagugu dhejin adoo iska jiifa adiga caruurtaada. Hadday qofka isdagaashaan, albaabka sida magnetka maaragtay ama birqabatada, bahashan yarta ee magnetka halkaasi leeg tahay, macnihii albaabka dhakab lagugu siinayaa, waa lagaa tagaayaa labada habeennimo, adiga caruurtaada iyo qoyskaaga oo jiifa waa la qarxinayaa. Ma arkayse dukaankaaga ilinkaa lagugu dhejin si fudud, ma arkayse macnihii waxaa lagugu dhejinayaa haddii aad mooto leedahay mootadaada, haddii gaari aad leedahay gaarigaaga, haddii xataa ma arkayse kaareeto aad leedahay kaareetada hoosteeda dameerkaaga. Yacni alaabahaasi waxaa keenay Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Roobow iyo adiga nimankii qarxyada yaqaanaa dowladda ku jira, kuwaasaa tartiib u soo geliyey. Magaalooyinka ayaa loo tahriibiyaa. Puntland magaalooyinkooda waa loo tahriibinayaa, Galmudug mar horaa la geeyey, stateka Maryland tahriibaa lagu geeyey, bahalladaasaa la keenay. Horta dadka inaan ku baraarujiyaan rabaa, inaan u sheego yacni miino meel lagu duugo oo weyn oo ma arkayse meel inta la qodo kuwii iyagoo qoday loogu yimaado ama ay cararaan ama waxaasi waa laga baxay. Mas-uulka marka la rabo in la khaarajiyo, xataa shacabka ayaa loo adeegsanayaa. Labada qofood haddii qofka la yidhahdo baadkeen, baadda hadduu diido, gurigan intaas ka dhiib, 5,000, 10,000 dhiib, ma diiday? Haa, ha dhisnaado hele lagu dhahaa bes, si fudud ha dhisnaado. Marka dhibaatadaasay leedahay nimankii shabaabka ahaa oo dowlad laga dhigay oo maantay Xasan ilan shabaab uu ahaa, argagixis uu ahaa. Markii shabaabka ay ka talinayeen 12-ka gobol, shabaab markay haysteen gobolka Baay iyo Bakool iyo dhulkan, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo iyo Bardaale ayuu ma arkaysa macnihii ilaa iyo Bakool uu alaab geyn jiray. Muxuu geyn jiray markaasi? Shabaab wax u geyn jiray. Muxuu u geyn jiray? Sheegada wuxuu geyn jiray intaasi guryo iyo cashuur la cashuuro, iskuulkiisii Simad hal maalin macnihii zakawaad lagama qaadin, hal maalin lama cashuurin. Marka nimankii oo Fahad Yaasiin uu kuu sheegay baabuurkii Sooba lagu qarxiyey oo kumanaanka ku dhimatay, Fahad Yaasiin wuxuu kuu sheegay dee Mahad Salaad iyo xasaanad buu ku gamban jiray, hoobiyaasha isagaa soo tuuri jiray, soo kuma sheegin xildhibaannimada.